Ilaahay khayrkaa nagu dilo. Maxaa la dhihi jiray?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yasmiin La Jeclay. Halkaad iga daawanaysan waa YouTube channelkayga Yasmiin La Jeclay Official. Waan idin wada salaama, asxaabta sharafta la soo dhawaada. Caawa maxaan idin wadaa? Please, marka hore intaan u guda galan barnaamijkayga, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii dhahdaan. Asxaabteyda sharafta leh, caawa waxaan idin wadaa, subxaan Allah, wax laga hadli kara maaha wallahi. Asoo waa arrin social mediaha saacada kooban haysata. Waa arrin ku dhacday gabar social mediaha caanka ah, lagu magacaabo Queen Canab. Queen Canab, sida lagu ogyahay, waxa ay caan ka tahay aaladda TikToka. Queen Canab, sida la wada ogsoon yahay, dhabtii wax mar walba fiidiyoyadeeda waxa waaye fiidiyo aad iyo aad u anshax xun. Gabar waaye, ceebteeda Allaha astura. Waxaasi iyadoo soo gudbinayso oo aan indhaha u rooneen oo gabar iyadoo sidaas isku kala walaaqaysa, subxaan Allah, ayaa hadda caawa waxa haddana social mediaha haysto. Saas haddaa YouTube-ka u furtid, iyada dhexhaadaysa. Subxaan Allah. Queen Canab waxa ku dhacay waa wax iyada ay isku keentay. Qof wax ku sameeyey ma lahan, iyada ayaa isku samaysay. Queen Canab waxa ay samaysay, iyadoo qaawan sida hooyadeedii ku dhashay ay tahay, ayay waxay iska duubtay video. Subxaan Allah, halkee u wadaa? War wadan ayaantan mobilkaagii ayaaba aamin ahayn, sawirada ayaaba dadka laga qarsadaaba. Xataa video adoo qaawan halkee joogtaa? Subxaan Allah. Video iyadoo qaawan ayay iskaga dhex duubtay musqul. Videogii waxaa la dhahay waxa ay u diraysay ama ay ugu talagashay inay u dirto wiil ay xiriirka wada dhexeeyay ama saaxiibo ay ahaayeen. Ninkaaga yaaba isku halayn karin bay, sidee nin kaleenta iskugu halaysa? Subxaan Allah. Dad iyaga isqabay ayaa waxaa la arkaa berika maalin iyagoo la dhahaya wax buu ka duubay, intuu ka sameeyey, wuxuu ka hayaa rakaato, wax uu ka duubay ayuu ku hayaa. Iyadana miday saaxiibihiin inay musquul dhex gashay ayay video inay iska soo duubtay ee u dirta. Haba u dirta, ma xuma. Social media hadda iyada ma aysan keenin, ninkaasina ma keenin, laakiin waxa keenay ayaa la dhahay gabar ay isku dhawaayeen oo best friends ahaayeen ayaa aragtay ee tiraahday oo mobilkeedii ka baxsatay. Iyadii ayaana social mediaha kusoo dhexyaacisay. Hadda ayay calaacalaysaa. Bal ila dhageysta in yar calaacalka ka baxaya iyo sida ay tahay iyo sida ay hadda ay u dhaqmayso markii social mediaha ay dhex taagan tahay.
Soomaaliya horta Ilaahay khayrkaa nagu dilo. Maxaa la dhihi jiray? Horta anu waa i dhibteen, 90-ga waa i caynaysin, haddaa xijaab soo xirto waa i caynaysin, iguma dhiirigelinaysin, nafta ii keentay waxaa ahaynaa meel walba iga wareejinaysin. Please iga daaya.
Aad ayaa ugu xumahay. Queen Canab family ayay leedahay, hooyo iyo aabbaa dhaleen, wiilalna way la dhashteen, gabdhana way la dhashteen, ehel way leedahay. Maanta ehelkeedii sidee ay dareemayaan bal iyadoo social media iyadoo qaawan sidaas loo dhex wareejinayo? Subxaan Allah. Inta reer YouTube ee youtuberadoo dhanne waxaan leeyahay ceebtiina Ilaahay ha astura, ceebta walaashiina astura. Wayba dhacday, waxba kama soo qaadi karta iyada faraheeda ilaa wuu ka baxay videogaas ama clipkaas. Aad ayaana ugu xumahay dhibaatada soo gaartay walaasheen Queen Canab. Saaxiibkan wax mid laysku aamini kara adduunkan maba ahanbo. Qof saaxiibteed iyada u dhow ayaa saas social media soo gelisa ayaa la dhahay. Marka hadda waxaan insha Allah kuu rajeynayaa, walaashay, inaad videogaas ku quus qaadatid, Ilaahaygaada aad u noqotid, dembi dhaaf aad weydiisataa. Ilaahay uu naxariis badan yahay. Ilaahay ka baq, dib u noqo. Waxaad adi isku samaysa moogii wax lagugu sameeyey ma lahan. Ilaahay ka baq.
Waa halkaas ayaan ugu kusoo koobaya, because wax kaloo aan dhihi kara ma lahan. Ilaahay ka baq ayaan dhihi karaa, ayaan leeyahay keliya walaasheen Xafsa, walaasheen Queen Canab, Ilaahay u toobadkeen. Please, asxaabta sharafta leh, mar kale iyo mar kale subscribe-ka hanaga iloobina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa walaashiin Yaasmin la jeclay oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.